وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب حكم هلال العيد إذا غم ثم علم من آخر النهار. Wuxuu baabu yahay xukmi hilaali alciid, ciidda bisheeda xukumka ay leedahay, idaa goortii qumma la qariyo oo daruur iyo wax qariyaan, uma kadibna culima la ogaado, min aakhiri annahaari, maalinta aakhirkeeda, maalinta gelinkeeda dambe la ogaado. Macnaheedu waxa weeye habeenkii la filayay ciidda oo bishu inay dhalato la filayay ayaa bishii la arki waayey, daruur iyo waxbaa qariyey. Maalintii waa layska soomay, gelinkii dambe marka la joogo baa bishii la arkay, ama dad arkay baa soo sheegoo dad baa yimid oo yidhi bishii xalay baa dhalatay, annagaana aragnay. Dadkiina waa sooman yihiin, gelin dambaa la joogaa. Maxaa la samaynaya? Waxa laga hadlaya marka waa ciiddii. Salaaddii ciidda wakhtigeedii waa soo dhaafay oo barqinkii in la tukaday ahay waa la soo dhaafay oo dee lama ogeyn inay ciid tahay, gelinkii dambaa la ogaaday. Maxaa la samaynaya? Can Abi Cumayr bni Anasin can cumuumatin, adeero waxaa lagu ka warinayaa oo lahu isaga u sugnaadoo min al ansaari ree ansaareed ah, rag adeeradii oo ree ansaareed ah wuxuu ka warinayaa, qaaluu inay yidhaahdeen: qumma waa la qariyey calinaa korkanaga hilaalu shawaal, bisha shawaal ayaana laga qariyey, shawaal bisheeda ayaa daruura naga qarisay. Fa asbaxnaa, markaasaan waa bariisannay, siyaaman annagoo sooman. Fa jaa'a waxaa yimid rakbun, socoto ayaa timid, min aakhiri nahaari, maalinta gelinkeedii dambe, yacni socoto gaadiid iyo geel wadata ayaa timid oo safar ah. Fa shahiduu, markaasay markhaati fureen, cinda rasuulillahi sal lla lay waslam, nabiga agtiisa waxay markhaati fureen, annahum iyagu ra'w inay arkeen alhilaala bishii bilamsi shalay inay arkeen, bilamsi shalay inay arkeen. Fa amara wuxuu amray annaasa dadkii, nebigu wuxuu amray sal lla lay waslam an yufturuu inay afuraan, min yowmihim maalinkooda inay afuraan. Yacnii waa gelin dambaa la joogaa, maalinka inta u laaban iska afura, maxaa yeele waxaa caddaatay inay maalinkaa ciid tahay. Ayib, wa an yakhrujuu inay soo baxaan, liciidihim ciiddooda inay u soo baxaan, min alghadi berri, berri xilligii salaada ciidda loo bixi jiray, saacaddii xilligaa markii la gaadho berrina inay soo baxaan, salaaddii ciidda u soo baxaan. Waxaa wariyey xadiidkaas alkhamsatu, shantii baa warisay, ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Xadiidku waa saxiix oo waxaa saxiixiyey alimaam Albayhaqi, alxaafid Ibnu Xajar, Ibn lmundir, alxaafid Ibnu Sakan, Ibnu Xasmi, Sheekh Albani, alimaam Altaxaawi. Kadalika Taara Qutni wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan haabit awaay. Xadiidkaasi marka wuxuu tilmaamayaa salaada ciidda haddii wakhtigeeda la dhaafo, ilaan waa in gelinka hore la tukado, haddii gelinka hore iyo barqinkii la dhaafo oo gelin dambe la gaadho, salaaddii ciiddana ay sidaa ku tagto, maalinkaas maalinka ku xiga ayay dadkii salaadda tukanayaan, oo maalinkaa wakhtigeedii ayaa la tukan, laakiin maalinkaa dambaa la tukanaya. Ayib, sidaa waxaa qaba waa madhabu taa'ifa min ahli ilcilmi, waxaa ka mid ah Awsaaci, Thawri, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahwiya, Abu Xaniifa iyo labadiisii saaxiib. Waa qowl sidoo kale Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah aqwaashiisa ka mid a. Ayib, qolona waxay leeyihiin ma ahe xilligaa la arkay ayaa la tukanayaa bay leeyihiin, la dibdhigi maayo, xataa geli dambe dii la arkay markaasaa la tukanaya. Waa ra'yi laga xoog badan yahay, xadiidkaa la raacaya macnaha sidaas weeyaan.
Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka maalinkaa dambe yacni ma cadda inuu nebigu sal lla lay wasalam yidhi salaaddii ciidda qalleeya, wax qalla'a lama sheegin, maadaama ijtihaad ay ku tagtay iyo cilmi la'aan, salaaddu wakhtigeedii unbaa meeshan ku soo wareegay, marka wax ishkaala ma leh. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxa isagoo sooman oo soom faradoo Ramadaan sooman hadday soo gaadho bishii in la arkay inuu soonka jabinayo oo amran yahay inuu soonka jabiyo. Maxaa yeelay maalinku waa maalin ciid ah, maalin ciidana soonkeedu waa xaaraan. Saas daraaddeed nabigu sal lla lay slam iyagoo gelin dambe jooga ayuu yidhi afura. Saas maana. Ayib, wa can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: alfitru afurku yowma maalinka weye yuftiru nnaasu dadku ay afuraan, waaladxaa udxiyaduna, ciidda adxaaduna, yowma maalinka wayudaxi nnaasu dadku ay udxiyaysanayaan. Maalinka dadka jumhuurtoodiiyo badankood ay carafaysanayaan oo udxiyaysanayaanoo salaaddii ay tukanayaanoo ciiddii ay ka dhigtaan maalinkaas waay. Afurka ciidda afurkuna waa maalintay dadku afuraan oo dadka jumhuurtoodu u ah muxuu ahay ciidda wa. Rawahu Tirmidiy baa wariyey aydan lagu noqoye, wuxuuna yidhi waa xadiid Xasan oo qariib. Sheekh Albaani baa sidoo kale saxiixinaya. Maya, Rawahu Tirmidiy baa wariyey dhe wasaxa wuu saxiixiyey, sidoo kale Sheekh Albaani baa saxiixiyey. Yowma yafturu nnaasu, yuftiru nnaasu, yudaxi nnaasu waxaa laga wadaa sida Imaamu Tirmidi uu leeyahay, ay maca aljamaacati wa cidami annaas, waa dadka badankood iyo jamaacadoodu meeshay maraan maalinkay ciid ka dhigtaan oo u rumaysan yihiin maalinkaasaa ciida. Ayib, wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya nabigu sal lay slam qaala wuxuu yidhi: alsawmu sawmku yowma maalinka weeye yasuumuuna dadku ay soomayaan, maalinka dadka badankood iyo jumhuurtoodu ay soomaan maalinkaasaa soon ah, lagama dambayn karo waay. Waalfitru afurkuna yowma maalinka way yuftiruuna ay dadku afurayaan oo jamaahiirta iyo dadweynuhu badankood ay afurayaan. Waaladxaa udxiyaduna iyo muxuu ahay ciidda carafana yowma maalinka way yudaxuuna ay udxiyaysanayaanoo ay carafaysanayaan oo ciidda carafa ay tukanayaan. Ayib, ay macnaha ciidda carafo ay ciidaysanayaan. Rawahu Tirmidiyu baa wariyey aydan. Tirmidi xadiidkaa markuu wariyey kadib wuxuu uhi waa xadiiun xasanun hariib. Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya. Labadan xadiidba waxay faa'iidaynayaan ruuxa keligii ah ama koox yar hadday bishii arkaan oo markhaati firkoodii la qaadan waayo, qaadigii iyo mas-uulkii iyo madaxdii muslimiinta ee howlahan mas-uulka ka ahaa markhaati furkooda ay qaadan waayaan oo ay u arkaan inayna saxsanayn markay fiiriyaan, ruuxa iyo dadka yar iyo aragtidooda waa inay aynan ku dhisin ciid iyo soon iyo afur aynan ku dhisin ee ay dadka jumhuurta raacaan. Saas way macnaha. Bimacnaa adiga haddaad hubto inaad bishii aragtay, waxaa laga doodayaa isagu aragtidiisa uu hubo keligii ma ku afuri karaa? Dad iyada kuma afurin karo, dadna kuma soomin karo, laakiin asaga lafihiisa ma u qaadan karaa waay. Ayib, amaa inuu yani ma ku afuraya mise waa ku soomayaabaa hadal ka taagan yahay, laakiin inuu ku ciido isagu bannaanka intuu u baxo uu yidhahdo ciiddaydii aniga waa maanta oo bishii waan hubaayo waan arkay oo ummadda inteedii kale uu garab maro, taasaa la diidan yahay. Adigu ama iska afur ama soon, muxuu ahaayey, ama ha la kala qaado Ramadaan iyo Shawaal ha la kala qaado, taa waa masale kale. Laakiin xadiisku wuxuu ka hadlayaa dadweynaha iyo jumhuurta muslimiintu maalinka ay ciidahayaan baa ciid ah, maalinta ay afuraanna waa afur, maalinkay soon bilaabaanna waa soon. Saas way macnaha. Waxaa laga wadaa marka Jumhuurta muslimiinta ee sunnadii iyo dariiqii ku socota. Haddii ay dhacdo maalan buqca mucayana ama meel mucayana in jidkiiba ay ka leexato kooxi, ayaguna meeshaa u badan yihiin, markaasi waxa weeyaan kooxda sunnada iyo hadyiga waafaqsan baa matalaysa ee muxuu ahay muslimiinta markaa matalaya. Laakiin waxaa laga wadaa hadday qadiyadu ijtihaadi tahay oo wax qaatic oo mukhaalafo qaatica ayna jirin, ijtihaadi ay tahay, tanina waa suuroobi kartaa, tanina waa suuroobi kartaa, jumhuurta muslimiinta la raacaya. Marka haddii muslimiintu ay madax leeyihiinna, madaxdu xilliga ay yacni sheegaan oo iclaamiyaan baa la raacaya, la khilaafi maayo masaa'isha noocan oo kale ijtihaadiga sidaas way macnaha. Ayib. Wa huwa xadiidkani buu liabi Daawuud, Abu Daawuud buu u sugnaaday, iyo wabni Maajah, Ibni Maajah buu u sugnaaday, ilaa fasla sawmi, ilaa qaybta soonka mooye. Wuxuu ka wadaa alsawmu yowma tasuumuuna soo jumlo maaha, jumladaa iyadaa Tirmidi baa khaas la ah, laakiin markii jumladaa laga saaro, alfitru yowma yuftiruun waaladxaa yowma yudaxuun, labadaa jumlee dambe Abu Daawuud iyo Ibn Maajahna way la wariyeen. Saas macnaha, saasuu ka wada. Abu Daawuud iyo muxuu ahaayey Ibn Maajah riwaayadooduna iyaduna waa saxiix wey. Baabu alxahi cala aldikri waltaacati fi ayaami alcashri wa ayaami tashriiq. Wuxuu baabu yahay alxahi boorrin, cala aldikri laysku boorriyo Ilaahay xuskiisa, waataacati iyo daacada laysku boorriyo, fii ayaami alcashri, tobanka maalmaha tobanka ah. Waxaan dhihi lahaa tobanka maalmaheeda, tobanka bisha Dilxija u horraysa maalmahooda, iyo wa ayaami tashriiqi iyo maalmaha hilbawarashada. Ayaamu tashriiqa waxaa la yidhahdaa waa maalmaha maalinka ciidda iyo saddexda beriga ka dambaysa waay. Khaasatan xadiidka marka la fiiriyo si gooniya waxaa loogu yaqaanaa maalinta ciidda saddexda beriga ka dambaysa. Maalinka ciidda in laga saaro, qolona way ka saartaa, qolona way gelisaa, laakiin muxuu ahaayey yani ayaamu tashriiqa kuwaasaa loo yaqaana. Marka maalmaha ayaamul cashrigana waa Dilxijo bilowgeeda ilaa laga gaadho sagaalka, tobankuma ku jirtaa aduga ka sidaas weeyaan. Marka in Ilaahay dikrigiisa iyo taacada laysku boorriyo. Can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhu baa qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal alla alay waslam, rasuulku wuxuu yidhi, maa min ayaamin, maalma ma jiraan maalmahaasoo alcamalu alsaalixu camalka wanaagsani fiihaa dhexdeeda axabbu loo kalgacayl badan yahay ilallaahi alla xaggiisa casa wajal min haadihi alayaami, maalmahan xaggooda loo kalgacayl badan yahay. Yacni maalmo ma jiro camal saalixoo la sameeyo alle uu ka jecel yahay maalmahan xaggooda. Oo maalmahee ah? Yacni wuxuu ka wadaa ayaama alcashri, maalmaha yacni tobanka maalmahooda, tobanka maalmahooda, yacni tobanka habeenee Dilxija u horraysa maalmahooda wey. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa rasuul alla, rasuulka ilaahayow, walaljihaadu fii sabiili illah, ma xataa jihaad ilahay jidkiisa lagu jihaado? Ilan wax camaloo saalixoo Ilaahay ka jecel yahay ma jiruu yidhi. Waa caam marka, soo ma camaloo dhan baa soo gelaya. Saxaabada marka agtooda waxaa mutaqarir ka ahayd oo muqarar ka ahaa acmaasha kuwa ugu fadliba inuu jihaadku ka mid yahay, kuwa ugu fadliga badan. Hadalka nebiga marka cumuumkiisa waxay ka fahmeen xataa jihaadku inuu soo gelayo kuwa laga fadli badan yahay, oo dikriga iyo daacadu maalmaha ay ka fadli badantahay. Su'aashaas saasay ku timid marka. Waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, walaljihaadu fii sabiili illah, ma jihaadka xataa fii sabiilillahi lagu jihaado xataa isaga ma camalkaa saalix ee maalmahaasa xataa Ilahay ka jecel yahay? Qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, walaljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadku kama fadli badna maalmahaas. Walaljihaadu kama fadli badna oo fii sabiilillahi lagu jihaado ilaa rajulun nin mooye oo kharaja baxay binafsihi naftiisa la baxay wa maalihi iyo xoolihiisa, uma kadibna lam yarjic aan soo laabanin bishayin waxba aan la soo laabanin min dalika arrinkaa oo ah naftiisa iyo maalkiisa midna waxba kalama soo laabanin. Rawahu aljamacatu baa warisay ilaa musliman Muslim mooye, wanasaa'i iyo Nasaa'i mooye. Ayib. Alayaamu alcashr waa cashru Dilxija, sidaasaana riwaayaadka xadiidka qaar ka mid ah ay sariix ku yihiin oo ku cad yihiin. Ayib.
Waana maalmaha Alla tabaaraka wa tacaala uu habeenadooda ku dhaartay. Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waalfajri walayaalin cashr. Walayaalin cashri waa habeenada ee bisha Carafo ama bisha Dilxija u horraysa ee 10-ka ah. Ayb, alcamalu asaalixu waxaa soo gelaya acmaasha saalixoo idil, dikrigaa soo gelaya, sadaqadaa soo gelaysa, salaadahaa soo gelaya, soonkaa soo gelaya, cumradaa soo gelaysa, wahaakada xajkiibaa soo gelaya maalmihiisii ah. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay maalmahaasi waxay maalmaha ugu fadli badnaadeen, camalkoodu ugu fiican yahay, ugu fadli badan yahay, li'anna waxaa ku kulmaya daacaad aan ku waxaa ku kulmaya maalmahaasi xajkii acmaashiisii waay, qaar baa socda, cumradii baa socota, salaaddii way socotaa, sadaqadii way socotaa, soonkiina waa socdaa. Arkaantii shantahayd iyo ka badan baa maalmaha isugu imaanaysu yidhi. Saas daraaddeed bayna maalmo kale oo ka mida sanadkoy isu imaan karaan ma jiro, saasuu leh. Saasay marka ugu fadli badan yihiin oo maalmaha kale uga fadli badan yihiin. Ayib, keliya nebigu sal lla lay waslam wuxuu sheegay halka la sinaan kara ama ka fadli badnaan kara waa nin dagaalamay oo Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay oo xoolihiisiina kaxaysto oo dagaalka la tegey, naftiisana geeyey, waxna aan la soo laaban. Maxaa laga wadaa waxbaan la soo laaban? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu meesha geeyey wax ka mida ma soo laabaninoo waa lagala hadhay, laakiin isaga nafihiisii baa soo noqday. Daahirka xadiidku waa khilaafsan yahay tafsiirkaas, bal daahirka axaadiista waxaa ka muuqata xataa naftiisii lama soo noqonin, isagiina waa shahiiday, wuxuu xoolo la tegayna waa lala hadhay. Ayib, oo xadiiska riwaayaadkiisa qaar ka mida waxay leeyihiin ilaa man cuqira daaruhu, ilaa man cuqira muxuu ahaayey faraskiisa, muxuu ahaayey nin la boqno gooyey oo maalku la tegay ah, wa uhriiqa damuhu, dhiiggiisana la daadiyey mooye. Daahirka xadiidkan lafdiganna waa laga fahmiyo, kharaja binafsihi wa maalihi, naftiisii buu la tegey, xoolihiisiina waa la tegey, uma lam yarjic bishayin, waxna lama soo noqonin. Waxaa la yidhaahdaa bishayin taasi waa nakiratun fii siyaaqi nafyi baa la dhahaa, alfaadi alcumuum bay ka mid tahay. Shayna lama soo noqonin, laa nafsuhu walaa maaluhu, saasaa macnaha laga fahmaya. Marka nin aan waxba la soo shahaado qaatay, xoolihiisiina meesha ku tageen, kaa unbaa la mid noqon kara ama ka fadli badnaan kara ruuxa maalmahaas ka faa'iidaystay oo dikri la iyo taacada Alle tabaaraka wa tacaala ee muxuu ahaay la yimi. Cala saxiix waxaa ka mid a maalmahaas waxyaalaha la samayn karo soonkaa ka mid ah, leanna waxay soo gelayaan alcamalu asaalixu, cumuumkaasuu soonku galaya, wax ka saari karana ma jiro. Waxaa xoojinaya xadiidu Caaisha, mise muxuu ahaay, haa, xadiidu Xafsa miyuu ah, mise bacdu asxaabi aswaaji nebi sal lay slam, oo ay leeyihiin nebiga wuxuu soomi jiray cashra dilxija, cashra dilxija waa soomi jiray nebigu sal lay slam. Ayib, waxaa laysku waafaqsan yahay haddii soon la yidhaahdo waxaa baxaya maalinka 10aad, oo maalinka 10aad dee waa maalinka ciidda ahaa. Maalinkaa ciidda ah inaan la soomi karaynin waa ijmaac, xadiidkaana ku cad. Waxaa laysku waafaqsan yahay sidoo kale maalinka sagaalaad in la soomi karo, oo waa yowmu Carafa, xadiis khaasa iyada ku soo aroortay, waa xujayda waxaan ahayn. Laakiin maalinta Carafa marka laga reebo sideedda beriyee soo hadhay baa laga doodayaa soonkuma mashruuc baa mise mashruuc maaha. Cala saxiixna waxa weeye inuu mashruuc yahay oo la soomi karayo macnaha. Ayib, wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sal lay wasalam maa min ayaamin maalma ma jiraan oo acdamu weyni badan cinda Allaahi alla agtii subxaana wa tacaala ka weyni badan, walaa axabbu loo kalgacayl badan yahay ilayhi xaggiisa alcamalu camal fiihinna dhexdooda la sameeyo min haadihi alayaami maalmahan xaggooda alcashri ee 10-ka ah, ee fa akiruu badiya fiihinna maalmaha dhexdooda.
Min altahliili, laa ilaaha ila allahu dabadiya, waaltakbiiri, allahu akbarta, waaltaxmiidi, iyo alla mahadinta, alxamdu lilah. Rawa Axmed baa wariyey. Sanadkiisu waa daciif oo waxaa ku jira in la yidhahda Yaziid ibni Abi Ziyaad Alhaashimi ayaa ku jiroo daciif ah. Saasuu sanadku daciif leeyahay, laakiin xadiidku waa saxiixun lihayrih, waa sugaya xadiidku. Wa can Nubayshata Alhudali. Meeshaa marka waxoogaa waxay muxuu ahaayey aad mooddaa daahirka inay iska hor imaanayaan maalmaha 10-ka Dilxija ama 10-ka bisha Carafa u horraysa iyo 10-ka beriyee ugu dambaysa bisha Ramadaan, alcashri alawaakhir, keebaa fadli badan? Siday isku waafajinayaan muxaqiqiintu saxdana ah waxa weeye, xagga habeennada haddii la yidhaahdo, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan baa habeenna ahaan fadli badan, oo dee waxaa ku jirta habeenkii Leylatulqadri baa ku jirta oo wax gaadhi garaba uusan jirin. Xagga maalmaha marka la yidhaahdana waxaa fadli badan 10-ka beri ee bisha Carafa u horraysa. Marka maalin haddii la yidhahdana tanaa fadli badan, habeen haddii la yidhahdana tanaa fadli badan. Saasaa laysku waafajin oo iskama hor imaanayaan. Ayb, wa can Nubayshata Alhudali qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: ayaamu tashriiqi, maalmaha hilba wadhashada hilbaha la wadhaay, ayaamu aklin wa shurbin, waa cabbid iyo cunitaan maalmahood, iyo wa dikrillaahi, iyo Ilaahay xuskiisa casa wajal. Ayaamu tashriiqa saan sheegnayba waa maalmahaas adigu maalinka laga bilaabo ciidda ah ee bisha Carafo, ciidda Carafo, ilaa saddexda beriya ka dambaysa. Ayaamu tashriiqna waxaa loogu bixiyey maalmahaas dee xoolihii hadyigii iyo udxiyadii iyo xoolihii la qaliyey baa yaa hilbahooda qoraxda la dhigi jira oo la ingejin jiray, oo sahay baa laga dhigan jiray, waa la qaadan jiray, oo oodkacaa laga samaysan jiray, oo bah la dhihi jiray qadiid la dhihi jiro, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay, oo si jeer dheerdheer inta loo jeexo la ingejiyo sahay loo qaadan jiray baa laga samayn jiray, oo muxuu ahay marka wadhiddaa hilibka la wadhayo ayaa looga magac bixiyo ayaamu tashriiq, halkaasay ka socota, saas macnaa. Marka maalmaha iyaga ee afarta ah waa maalmo cunid iyo cabbid loogu talagalay. Maxaa laga wadaa? Soon lama ogola. Maalinta 10aad ee ciiddaa iyada waa bil ijmaac, lama soomi karo, mama asaxayaba. Saddexda beriyee ka dambaysana waa cala asaxiix wa cala alraajix, iyadana soonku ma asaxayo, laanna looguma talagelin. Allaahumma hal ruux baa soomi karoo xadiidku ku asaxay, waa ruuxii xajkiisu tamatuc uu ahaa, neefkiina iska bixin kari waayey oo soonkii lagu yeeshay, saddexdii beriyee xajka inuu ku sooma ay ahayd, hadduusan ka hor soomin saddexdaa beri waa soomi karaa. Hadduusan maalma yacni ciidda ka hor hadduusan soomin wuu soomi karaa. 11aadka, 12aadka iyo 13aadka waa soomi karaa, isagaa keliya loo ogolyahay. Ama dadka intooda kale inay soomaan maaha. Waa ayaamu aklin wa shurbin, maalin cunid iyo cabid waaye, iska cuno cab xalaashaas, iyo wa dikrillaahi, iyo Ilaahay xuskiisa. Cunid iyo cabid keliya meehe, Ilahay in la xuso oo Ilaahay dikrigiisa lagu mashquulo. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Muslim waannasaa'i. Ayb, qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi, wa qaala Ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wadkuru llaha fii ayaamin macluumaat. Aayadda Qur-aanka, wadkuru llaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood, macluumaatin, oo la yaqaano. Wuxuu yidhi waa ayaamu alcashr, waa maalmaha 10-ka ee Dilxija. Waalayaamu almacduudaatna waxa weeye ayaamu tashriiq, waa maalmahaas yani afarta ah ee ciidda ka bilowda iyo saddex ka dambaysa. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala ibnu Cumar, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, Bukhaari baa dhahaya, qaala ilbukhaariy waay, wa kaana ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu ahaa wa Abu Hurayrata yakhrujaani kuwa baxa ila suuqi, suuqay u bixi jireen, fii ayaami alcashri, 10-ka maalmahooda, 10-ka Dilxija maalmahooday bixi jireen, yukabbiraani, iyagoo takbiirsanaya suuqa u bixi jireen, wa yukabbiru nnaasu, dadkuna way takbiirsan jireen, bitakbiirihimaa, takbiirsigooda sababtiisa macnaha. Yacni Abu Hurayriya ibnu Cumar intay suuqa aadaan maalmahaas ayay takbiirta kor u qaadi jireen.
Dadku markay maqlaan takbiirtooda iyaguna takbiirta ku dhawaaqi jireen. Ayib, qaala wuxuu yidhi wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa, soo ibnu Cumar idin qoray halkaa Cumar miyuu idin qoray mise ibnu Cumar? Sax maaha, ibnu Cumar waa. Waxaan u jeedaa ibnu Cumar sax me, waa Cumar, Cumar baa sax. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa Cumaru, Cumar wuxuu ahaa yukabiru mid takbiirsada fii qubbatihi, teendhadiisa dhexdeeda, biminan, Mina dhexdeeda. Mina qubbadda uu ku jiro iyo teendhada uu ku jiro ayuu ku takbiirsan jiray. Fa yasmacuhu waxaa maqli jiray ahlulmasjidi, masaajidka dadka ku jira, waa masjidulkhayf, masaajidka Mina dhexdeeda ku yaalla waa. Fa yukabiruuna, markaasay iyaguna takbiirsan jireen. Wa yukabiru, way takbiirsan jireen, ahlu suuqi, suuqa dadka joogana way takbiirsan jireen, xataa yartaja, ilaa uu ruxdo ama gilgisho, minan, Mina ilaa ay ruxato oy gilgilato, takbiiran, takbiir darteed ay la gilgilato, ilaa Mino oo dhan ay la ruxato, isku dubadhacdo, takbiir la wada qaado, saasay ahaan jirtay. Waa akhraja waxaa yani aharkaasi ama aaaartaasi kan hore ee muxuu ahaayey uu yidhi qaala ibnu Cabbaas wadkuru llaha fii ayaamin macluumaat, aharkaasi waa ahar saxiixa, Musadad baana soo saaray, yani wax weeyaan sida uu Mataalib Alcaaliya uu Ibnu Xajar ku sheegaya, Camr ibnu Diinaar buu ka warinayaa. Wuxuu leeyahay Cabdillahi ibnu Cabbaas maalinta xajku dhammaadee la ambabaxayo wuu takbiirsan jiray, wuxuuna amri jiray dadka hareerihiisa inay takbiirsadaan ayagoo ku camalfalaya aayadda Qur-aanka, faida qadaytum manaasikakum fadkuru llah. Waxaan u jeedaa waa ahar kale, waa ahar kale, waana ahar saxiixa. Ayib, kan Cabdulaahi bni Cumar uu ka warinayo ee uu leeyahay wa kaana ibnu Cumar wa Abu Hurayrata uu leeyahayna, asagana waa ahar wuu ka sugan yahay, labadoodaba wuu ka sugan yahay. Kan dambe ee Cumar, Bukhaari baa tacliiq ku wariyey, kadalika Ibn Abi Shayba iyo Xaakim iyo Bayhaqi baa soo saaray, waana daciif, waana daciif, Cumar kama sugna, oo sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Xajaaj ibnu Arta'a, Xajaaj ibnu Arta'a baa ku jira oo daciifa. Saas daraaddeed Cumar aharkiisu ma sugna, laakiin waxaa sugan aahaartaas kale. Ayib, Cabdillahi bni Cumar sidoo Cabdillahi bni Cabbaas sidoo kale waxaa ka sugan ahar kaleetoo inuu takbiirsan jiray subaxda Carafa laga bilaabo, waa maalinka sagaala subaxdiisa laga bilaabo, ilaa aakhiri ayaami tashriiq, ilaa maalmaha tashriiqa ah maalinta ugu dambaysa dhammaadkeeda, oo ah maalinta 13aadka gelinkeeda dambe ayuu takbiirta joojin jiray. Wuxuuna soo bilaabay subaxdii Carafuu soo bilaabay, 9-ka markay bishu halkaasuu ka soo bilaabay. Ayib, wa kaana laa yukabiru fi lmaqrib, salaada maqrib muusan takbiirsan jirin, laakiin inta kaleo dhan buu takbiirta qaadi jiray. Takbiirtiisuna waxay ahaan jirtay sidan: Allahu akbar kabiiran, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilah, Allahu akbar. Marmarna wuxuu dhihi jiray Allahu akbar calaa maa hadaana. Aharkaasina waa saxiix oo Cabdillahi bni Cabbaas waa ka sugay. Ayib, sidoo kale Ibn Abi Shayba wuxuu soo saaray iyo Ibnulmundir iyo Cabdulaahi ibnu Imaam Axmed fii masaa'ilihi, Shaqiiq ibnu Salama waxay ka warinayaan inuu yidhi kaana Caliyun yukabiru bacda alghadaati yowma Carafata ila aakhiri ayaami tashriiq. Cali bni Abi Taalib wuxuu takbiirsan jiray subaxda Carafa laga bilaabo ilaa maalmaha tashriiqa ah maalinta ugu dambaysa dhammaadkeeda laga gaadho. Yukabiru bacda alcasri, maalinta 14aadka casarkeeda kadib buu takbiirsan jiray, uma yaqtacu, halkaasuu ku joojin jiray. Cali bni Abi Taalibna waa ka suganta, ayib, Ibn Cabaasna waa ka suganta. Tabaraani sidoo kale ibni Nakhacin uu ka warinayaa, wuxuu leeyahay Cabdilaahi bni Mascuud wuxuu ahaa mid yidhaahda aartaasi iyo kuwo kaleba saxaabada nabigay ka sugan yihiin sal alla alay waslam, waxayna tilmaamayaan maalmaha Carafada iyo maalmahanta ka dambaysa ee afarta ah. Carafa waa maalinta sagaalaad, maalinta 10aadna waa ciiddii, 3 beriyoo ka sii dambaysa inay saxaabadu takbiirta wadi jireen oo salaadaha gadaashooda iyo takbiirtu ay socon jirtay oon la joojin jirin macnaha. Arrinkaasina wuxuu ahaa hadyu saxaaba ridwaanullahi calayh. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay sida saxiixee culimmada aqwaashooda.
Saxiixa ahee saxda ee sugan waxa weeye ana ahla alamsaari yukabiruuna min fajri yowmi carafa ila aakhiri ayaami tashriiq. Dadka magaalooyinka degani waxay takbiirsanayaan Carafa subaxdeeda laga bilaabo ilaa maalmaha tashriiqa ah maalinta ugu dambaysa, aakhirkooda laga gaadho. Xadiid buu keenay iyo xadiid kaleo Jaabir, waa daciif axaadiistaasi, laakiin wuxuu yidhi waliannahu ijmaacun min akaabiri asaxaaba. Masaladu axaadiisina waa ku soo aroortay, daciifba ha ahaatee, laakiin saxaabada raggoodii waaweynaabaa isku waafaqay buuhi. Saas daraaddeed waa hadyiga saxaabada waay ridwanullahi caleyh, takbiirtaasi in la qaado Carafa subaxdeeda, subaxda carbanka Carafa la taagan yahay, subaxdaa laga bilaabo. Ma aha dadkii Carafa joogay, xajka joogay maaha, ee waxa qaadaya wax weeyaan waa dadkii magaalooyinka ku hadhay ee degganaa waay. Masaajidda iyo goobaha iyo takbiirta in la qaado oo maalmaha ay socoto, shantaa beriba ay takbiirtu socoto, sidaasaa ahaa hadyigii saxaabada ridwaanullahi calayhim. Saas way macnaha. Waa masalada ay dadka qaarkood u qaateen inay bidca tahay. Dadka qaarkood waxay u qaateen bidco maalinta ciidda ah wax ka horreeya wax ka dambeeya takbiir lama qaadi karo. Haddii ciidda, salaada ciidda laga soo noqdona takbiir ma jirto masaajidda, leanna waxaa loo fahmay inayba bidco tahayba. Wasawaaba waxa weeye sunnadii saxaabada ridwanullahi calayhim, kibaaru saxaaba waxay samayn jireen bidca ma noqon karo, bal in lagaga dayda wey macnaha. Ayib, abwaabu salaati alkhawfi, salaaddii cabsida abwaabteedii wey. Baabka hore waxa baabu alanwaaci almarwiya fii sifatiha, wuxuu baab u yahay salaadan sifadeediiyo qaabka loo tukado noocyada lagu wariyey, noocyada lagu wariyey. Salaatulkhawfka waxa weeye xilliga baqdintu jirto iyo goobaha dagaalka ayaa salaadihii waajibka ahaa waxaa loo tukanayaa qaab jamaaco ah oo wada tukasho ah, duruufta iyo xaaladda taaganna la ilaalinayo. Furin baa la joogaa, cabsi baa jirta, cadow baa laga baqayaa. Xaaladdaa iyada ah dadka nin walba dee duruuf baa ina haysteen, nin walowba meeshaada ku tuka la dhihi maayo, bal salaaddii jamaacada in la xifdiyo waa. Waana meelaha uu leeyahy Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, salaadda jamaacadu inay min aakadi alfuruud ay tahay, waajibaadka kuwa ugu adag inay tahay baa laga qaadanaya. Maxaa yeele xaaladdaa adag ee dagaalka lagu jiro ee cadowgii layska hor jeedo, haddii salaaddii jamaacada dadka laga fasixi waaye oo la yidhi xaaladdii dooniba haydin haystee tukada, allahuma xaalad khaasoo inoo imaan doonta mooye, waxay ku tusaysaa inay tahay arrin aan la fududayn karin, aan la fududaysan karin. Bal ayada in la ilaaliyo, jamaacada iyo wada tukashada in la ilaaliyo, baa salaada lafteedii arkaanteedii qaar ka mida looga tegi oo waxyaalo aan la sameeyeen loo samayn. Waxaad arkaysaa qaar qiblada ka sii jeeda, waxaad arkaysaa socsocod fara badan. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Calashaani wada tukashada in la xifdiyo. Walow salaada qaabkeedii waxba ha soo gaadhee, laakiin jamaacadiiyo wada tukashada ka muhiimsan. Saas way macnaha. Ayib, Qur-aanka kariimkaana waa ka tilmaamay nabiga marka salawaatu rabbi wasalaamu calayh qaabab fara badan buu u tukaday salaada khawfka ama salaada cabsida. Qaabab fara badan buu u tukaday, taqriibanna lama hayo sida saxiixa ah isaga oon safar ahayn salaatulkhawf ma tukanin. Isagoon safar ahayn salaatulkhawf ma tukanin. Maxaa yeelay dagaalkii Axzaab ama dagaalkii Khandaq ee isbahaysatadu magaalada Madiina ay dul timi, bil ku dhowaadna nebiga iyo saxaabadiisa la kor fadhiyey, salaadda casarna ay nebiga iyo saxaabada qaar ka mida ay dhaaftay. Xilligaa isaga ah salaatul khawfku mashruuc ma ahayn, maba soo degin aayaadkeeda, ma la jidaynin. Markaa xilliga salaatul khawf la jidaynayo way ka dambaysaa dagaalkii Axzaab, sida xadiistu ay caddaynayso. Dagaalkii Axzaabna wuxuu ahaa kafaddaa isrogtay, oo wixii dagaalkii Axzaab ka horreeyey gaaladu Madiinay duulaan ku ahaayeen, yacni gaaladaa duulaan ahayd. Laakiin dagaalkii Axzaab markay gaaladu ka gadoontay, nebigu sal lla lay wasalam waa ka yidhi al'aana naqzuuhum walaa yaqzuuna, hadda wixii ka dambeeya innagaa ku duuli doonna, Ee inugu soo duuli maayaan. Ficlan halkaa marka marxala xaasimi ahaydoo kafaddii baa isbaddeshay. Wixii intaa ka dambeeyey goobaha dagaalku ka dhacayo nebigaa weerarka lahaa sal alla alay waslam, isagaa tegayay. Marka inta badan salaatul khawfku ama dhammaanteedba waxay ku dhacaysaa nebigoo safar ah oo ka maqan Madiine ka maqan. Marka iyadoo isagoo magaalada Madiine jooga oo aan safar ahayn salaatul khawfna tukaday lama hayo. Waa masalo. Ayib, salaatul khawfka markuu tukanayo qaabab kala gedisan buu marka u tukaday. Taqriiban dhowr iyo toban bay qaar gaadhsiinayaan, qaar way ka badinayaan. Qaababkii uu u tukaday marka ayuu suurooyin ka mida ama noocyo ka mida ayuu sheekhu doonayaa inuu axaadiisteeda inoo keeno. Mana wada keenine, qaar buu ka tegey, laakiin yani koox ka mid a qaababka loo tukado ayuu inoo keenay macna. Can Saalix ibni Khawaatin, Saalix ibni Khawaat waxaa laga warin, canman cid wuxuu ka warinaya isaguna sallaa tukaday maca nabi, nebiga la jirankiisa sal lay waslam, yowma daati riqaac, maalintii daati riqaac. Daati riqaac waa qaswada loo yaqaano qaswatu Najdin baa loo yaqaana. Ayib, oo nebigu sal lay wasalam duulaankaa wuxuu kula kulmay koox reer Qatafaan ah. Ayib, meeshay Najdi buu u duulay, kadibna way kulmeen, laakiin dagaal ma dhex marin. Way soo noqdeen nebiga sal lay slam, saxaabadiisi way soo gadoomeen. Riqaaca waxaa la yidhaahdaa waa karmaha. Karmaha magaalada yani marada marka la jarjaro oo karinkarin laga dhigo ayaa la yidhahdaa riqaaca, waa jamcu ruqca waay. Waxaa qaswada iyo duulaanka loogu magacaabay daaturiqaac loo yidhi, sida xadiisku caddaynayo, meel fogna way ahayd oo la aaday, saxaabada kabihii baa ka dhammaaday, kabihii baa ka googo'ay in badanoo iyaa ka mid a. Markaasay maryahoodii intay googooyeen bay lugta ku marmareen si ay kaba ugu noqoto. Saasaa loo yidhi qaswatu daati riqaac. Ayib, canman cid wuxuu ka warinayaa sallaa tukatay maca nabi, nabiga la jirankiisa, yowma daati riqaac, maalintaasi dadkii la tukaday wuxuu ka warinayaa. Waa ninka la yidhaha Sahl ibnu Abi Xathma, sida riwaayada dambe caddayn doonto. Wuxuu ka warinayaa anna aa'ifata kooxdii safat, way safatay. Labadii nebigu laba kooxood buu u qaybiyey ciidanka. Kooxdii hore way safatay oo nabiga gadaashiisay ku safatay. Wa taa'ifatun kooxna wujaaha alcaduwi, cadowga qumaatigiisa iyo ku aadanaantiisa ayay iyaduna safatay. Laba kooxood, kooxna nebiga gadaashiisay ku safteen oo salaaddii bay isu taageen, kooxna cadowgu meeshuu ka soo jeeday bay hortiisa ku safteenoo xaggiisay u jeedaan. Fa sallaa nebigu wuxuu tujiyey sal lay slam bilatiiti kooxdii macahu la jirankiisa ahayd rakcatan, hal ragcad buu tujiyey. Uma kadibna habata wuu sugnaaday qaa'iman isagoo taagan. Fahano, salaaddii bay kooxdaasi la xidhatay. Markay la xidhatay kadibna way la rukuucday, qiraa'adii, rukuucdii, way la sujuudday. Labadii sujuudood markay la dhammaysatay, ragcad baa meeshaa ku idil, soo ma? Ragcaddaa markay la dhammaysteenee nebigu soo istaagay, way saas way macnaha. Uma kadibna habata waa sugnaaday nebigu qaa'iman asagoo taagan. Taagnidiibuu dheeraystayoo akhrinta iyo qur'aan dheer buu akhriyey. Fa atammuu iyagu way dhammaystireen, lianfusihim nafyaalkooday u dhammaystireen. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ragcaddii u laabnayd bay, ilaan mid nebigay la tukadeen soo maa sal lay slam, tii u laabnayd bay dedejiyeen, way tukadeen, bas way ka baxeen. Ayib, fa atamuu lianfusihim. Uma kadibna insarafuu way gadoomeen wujaaha alcaduwi, cadowga ka soo horjeedkiisa, meeshii cadowga qumaatigiisa xaggiisay u gadoomeen oo xaggay aadeen. Wa jaa'ad waxaa timid altaa'ifatu alukhraa, kooxdii kalaa timid ee cadowga hor taagnayd ama ku aadanayd. Fa sallaa wuxuu tujiyey nebigu bihim iyaga alrakcata, ragcaddii, allatii ragcaddaasoo baqiyad u hadhay, baqiyad hadhay, min salaatihi salaadiisii ka hadhay. Taagnidii ay qoladii kaga tageen asagu weli wuu sii taagnaa, tii buu iska dheeraystay, qiraa'adu dheereeyey. Qoladani waa tageen, ragcaddoodii labaad markay dhammaysteen meeshii bay tageen, kuwii bay soo bedeleen, kuwii baa u yimi iyagoo isagoo sidii u taagan, way ku daba xidheen, hal ragcad bay la tukadeen, soo ma saas.
Wa jaa'at adaa'ifatu alukhra fasallaa bihim alrakcata alatii baqiyat min salaatihi. Salaaddiisoo laba ragcadood ahayd, ragcaddii u laabnayd bay la tukadeen. Uma kadibna habata, nebigu waa sugnaaday, jaalisan, isagoo fadhiya. Markii la gaadhay oo nebigu ragcaddiisa uu tukaday tii u laabnayd oo ataxiyaadkii loo fadhiistay, asagu fadhigiibuu haddana ku hadhay, ayagiina way istaageen si ragcaddii labaad ay ula yimaadaan. Saas way macna. Fa atamuu, way dhammaystireen, lianfusihim, gooni ahaantooday u dhammaystirteen ragcaddii u laabnayd ee labaad iyaga labaad u ahayd. Fa sallama, wuu salaamo naqsaday nebigu, bihim, iyaguu la salaamo naqsaday. Markay soo dhammaystirteen, isagoo weli ataxiyaadkii u fadhiyay ku soo gaadheen, bas si wada jiray marka u salaamo naqsadeen oo nabigay la salaamo naqsadeen. Rawahu aljamacatu baa warisay ila bna Maaja, ibna Maaja mooye. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan, ukhra oo kale oo liljamaacati u sugnaatay, can Saalix ibni Khawaatin can Sahl ibni Abi Xathmata can inabiyi sal alla alay wasalam. Ayib, yani waxa weeyaan meeshaa hore ama riwaayada hore, Saalix ibnu Khawaat ninka uu yidhi canman sallaa maca annabiy ee uu qariyey ayaa riwaayadan dambe uu caddeeyey oo yuu yahay Sahl ibni Abi Xathma waay, ninkaasoo nebiga la tukaday sal alla alay waslam. Waa saxaabi saqiira, waa saxaabi saqiirahoo riwaayadiisu waa maraasiilu saxaaba. Maraasiilu saxaabana waa xija, waa xujatun cinda aljumhuur. Ayib, noocan hadda inoo yaalla oo in qaabkaa imaamku u tukada ah oo labadiisa ragcadood uu midda horena koox tujiyo, midda dambena koox tujiyo, labada qolobana mid walba ay goonidooda ragcad u tukadaan, sidaana isaguna laba ku tukado, mid walbana ay laba ku tukato, usluubkaasi salaatulkhoof in loo tukado waxaa qaba oo qaatay alimaamu Maalik iyo Shaafici iyo Abu Thawr wakadalika Imaamu Axmed. Ayib, sida saxdaana waxa weeye waa uun qaabkee fadli badan baa laga doodayaaye, laakiin sida sawaabka ah nooc kasta oo nebiga ka sugan waa loo tukan karaa. Noocyadan soo socdoo dhan kulli waa wada mashruuc. Ayib, nooc walboo noocyadaa ka mida culimmada qaar ka midaa qaatay, laakiin sida sawaabka waxa weeye nooc walba waa bannaan yahay oo suganoo nebiga ka sugan, sida Imaamu Axmed iyo Thawri iyo Shawkaani iyo ay dhammaantood leeyihiin. Waxani way soo wada arooreen waana sugan yihiin. Adiga duruufta ku haysata iyo xaaladda ku haysata nooceebaa munaasib kuu ah umbaad fiirinaya, noocii munaasib ku ah markaa qaadanaysa, le'anna xaalado kala gedisanoo cadowgu dhankuu kaa jiro, cabsidu intay dhan tahay, ee muxuu ahaayey raggaaga, xaaladaha ku haysta iyo cadowga iyo duruufta iyo waxaana la qiimaynayaa. Marka ama noocana munaasib kuu noqon ama noocana munaasib kuu noqon, noocii munaasib kuu noqon markaa qaadanaysa macna. Anwaacdo dhan marka wada mashruuc, sidaasaana sawaaba. Laakiin culimmadu tanaa fadli badan iyo mid tan doortay iyo mid tan jeclaystay waa jiraan. Nooc waa nooca marka. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: sallaa, wuu tukaday rasuululahi sal lay waslam salaata alkhawfi, salaaddii khoof buu tukaday. Ayib, yani ragga aan nooc nooc ka fadilin ee kulli yidhi waa wada bannaan yihin waana siman yihiin, waxaa ka mida Dabari baa ka mida, Isxaaq ibnu Rahwiye, Ibnu Mundir, qayrkood baa ka mid a macnaha. Ayib, wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: sallaa, wuu tukaday rasuululahi sal lay waslam salaata alkhawfi, sallaa, wuu tujiyey dheh, rasuulullaahi sal lay wasalam salaata alkhawfi, cabsida salaadeeda, biixda taa'ifatayni, labadii kooxood middood wuxuu tujiyey, rakcatan, hal ragcada. Waataa'ifata alukhraa, kooxdii kalena wuxuu tujiyey, waataa'ifatu alukhraa, kooxdii kalena, muwaajihata alcaduwi, cadowga mid ku jeeddo oo xaggiisa u sii jeedoo ilaalinaysa waa. Uma kadibna insarafuu, way gadoomeen. Koox baa hal ragcada la tukatay, tii labaadna aawe cadowgay ilaalinayaanoo ka hor jeedaan. Kooxdii hal ragcada markay la tukadeen waa tageen marka waa gadoomeen. Wa qaamuu, way istaageen kuwii gadoomay ee halka ragcad la tukaday nebiga, qaamuu, way istaageen, fii muqaami asxaabihim, raggoodii waardiga ku jiray iyo kooxdii hore meeshay taagnaayeen bay tageen, waardigii bay meeshii ka galeen. Muqbiliina xaalayihiin kuwa ku jeeda, cala alcaduwi, cadowga ku sii jeeda, iyagoo cadowga qaabilsan. Wa jaa'a, waxaa yimid, ulaa'ika, kuwaasaa yimid, oo kuwee ah? Kooxdii labaad ee waardiga ku jirtay Markay tani ragcadda la tukanaysay nebiga sal lay slam, tii baa haddana yimid oy soo bedeleen. Uma kadibna sallaa wuu tujiyey bihim iyaga annabiyu nebigu sal lay waslam rakcatan, hal ragcaduu iyagana tujiyey. Uma kadibna sallama, nebigu waa salaamo naqsaday. Ayib. Uma kadibna marka labada kooxood mid walba ragcad ragcadba wey, soo maha? Nebigana ya waa laba ragcadood oo qolada horena mid buu tujiyey, qolada dambena mid buu tujiyey. Uma kadibna qadaa way guteen, qadaa way gudatay haaulaa'i kuwani waxay guteen rakcatan hal ragcada, wa haaulaa'i kuwanina rakcatan hal ragcada. Bimacnaa wax weeyaan, qoladii hore markii hore la tukatayna ragcaddii u laabnayd bay la yimaadeen, kuwii dambe ee midda dambe kaga soo xidhayna ragcaddii u laabnayd bay la yimaadeen. Nebiguna ma sugin middan dambe, markuu dhammaystayba salaaddiisa wuu iska salaamo naqsaday. Marka mid walbana nebiga hal ragcaday la tukatay, hal ragcadna gooni bay u tukatay. Saas way macnaha, gooni bay u tukatayoo nebiga midina lamayna salaamo naqsanin. Maxay ku kala gedisan yihiin tan iyo suuradii hore? Ya tii hore wuu sugay, midda dambuu sugay, ataxiyaadka ku sugay, wuu la salaamo naqsaday, soo maa? Tani waxay ka gedisantahay muuna sugine, tii horena ragcad bay la tukatay, ragcadda kalena goonideeday u dhammaystiratay. Kooxda labaadna sidoo kale hal ragcad buu la tukaday, wuu iska salaamo naqsaday, way kaceen. Ragcadda labaad nebiga kumayna xidhnayna, gooni bay u ahayd, gooni bay u salaamo naqsadeen oo salaadda uga baxeen. Ayib, qaabkaasina waa qaab labaad. Waxaa marka isweydiin la isweydiinayaa labadan ay qolo walba middan ay nebiga la tukatay la garay, laakiin middan ay qolo walba midday dib kala yimaadeen ma hal mar bay wada tukadeen mise mid baa tukatay tii kalena dib bay ka tukatay? Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, cala asaxiixi waxa weeye tacaaqub bay u tukadeen. Mid baa markii hore ragcaddii u laabnay tukatay, intay taasi ragcaddeedii labaad tukanaysayna ta kale waardigay ku jirtay. Tii markay tukatoo salaadeedii dhammaysatayna booskiibay soo gashay, tii kale wixii u laabnayd bay iyaduna dhammaystirato ragcaddeedii bay tukatay. Lama dhihi kara buu leeyahay waa daciif in la yidhaahdo ragcaddii u laabnayd hal mar bay isla tukadeen oo qolo walba goonida habuu tukatay, laakiin hal xilli bay wada tukadeen. Maxaa yeelay markaa waxaa lumaysa muhiimaddii o dhan baaba lumaysa oo waardiyanimadkii baa lumaya, soo ma? Hadday hal mar salaad wada galaan waaba wax la diidan yahay, saas macana. Ayib, sidaas u rajaxaya. Waxaa kaleeto uu leeyahay Xaafid Ibn Xajar caleyh raxmatullah, kooxdan labaad ee dambe ee nebiga markan dambe ku soo xidhatay, sida daahirka wuxuu leeyahay ragcadday nebiga la tukadeen mooye toodii kale way ku daba xidheen. Markay ragcaddaa nebiga la dhammaysteen mayna bixinoo qoladii mayna soo bedeline, ragcaddoodii labaad bay isla meesha ku dhammaysteen. Markay salaadoodii ka baxeen bay kooxdiioo waardi ku jirta u tageen. Kooxdaa waardiga ku jirta maxaa u laaban marka? Ya ragcad baa weli u laaban, waqti dheer ka soo wareegay oo weliba waardi ay ku jiraanoo soo socdeenoo hawl socoto. Qoladii bay u yimaadeenoo waardigii bay galeen, markaasay qoladaasina ragcaddoodii dambe tukadeen. Bal ragcadaha inta udhaxaysa iyo socodka iyo hawsha iyo dagaal baa lagu jiraa, in la isla tukadana waa la rabaa, soo ma? Meeshaa marka waxaa ka muuqata waxyaalo badan baa salaaddii la soo geliyey, qibladii baa laga jeedsan, howlo badan baa la dhex gelin. Waxaasoo dhan maxaa la ilaalinayaa? Jamaacadaa la ilaalinaya, wada tukashada, saas macana. Ayib, wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu, alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay xadiidkan Ibnu Cumar macnaha ama nooca uu kutusayo waxaa qaatay Awsaaci iyo Ashhab oo culimmada Maalikiyada ka mid ah. Imaamu Shaafici agtiisana waa bannaan tahay buu yidhi. Ayib, Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay kayfiyada waxaa kaloo qaatay alimaam Abu Xaniifa, xanafiyadaa qaatay. Ibnu Cabdilbarna wuu rajaxaya qaabkanuu isaguna rajaxaya. Ayib, wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Jaabir, shahidtu waan xaadiray buu yidhi maca rasuulillahi sal lay slam, nabiga la jirankiisaan xaadiray salaata alkhawfi, cabsida salaadeeda. Fa safanaa, nebigu wuu nasafay buu yidhi safayni, laba saf buu nasafay, khalfahu, gadaashiisa. Yani gadaashiisaa hal mar lagu wada saftay, waana laba safoo kala dambeeya. Waalcaduwu, cadowguna baynana wa bayna alqibla, Annagiiyo qibladu noo dhexeeyaa buuhi. Cadowgu markaa wuxuu naga jiraa xagga qibladu naga jirta waay. Ayib, waa xaalad. Fakabara, markaasuu nebigu takbiirsa, fakabara waa takbiirsaday annabiyu sal lay slam oo salaaddii buu galay. Fakabbarnaa, waanu takbiirsannay, jamiican dhammaantaya, labadii safba, labadii kooxood ee kala dambeeyey hal ee salaad muxuu ahay isdaba taagnaa. Salaadda markuu nebigu galay annaguna waan wada gallay. Ayib, labadii kooxood bay wada galeen. Uma kadibna rakaca, wuu rukuucay. Wa rakacnaa, waan la rukuucnay, jamiican dhammaantaya. Labadii saf rukuucda waa la wada galay. Uma kadibna rafaca, wuu soo toosay, rafaca wuu kor yeelay, ra'sahu madaxiisa, min alrukuuci, rukuucdii buu ka soo kor yeelayoo rukuucdii buu ka soo toosay. Wa rafacnaa, annaguna waan kor yeelnay, ru'uusanaa weeye, jamiican dhammaantaya. Markuu rukuucdii ka soo toosayna waan la soo wada toosnay labadanadii saf. Uma kadibna inxadara, wuu hoobtay, bisujuudi, sujuuddii buu u hoobtay. Wasafu, safkiina waa hoobtay, alladii safkaasoo yeliihi isaga ku xigay. Meeshaasaa lagu kala hadhay marka. Intii horena waa laysla socday, salaaddii nebiga waa laysla galay, waa lala rukuucay, waa laga soo toosay. Sujuudda markuu aaday, safkii ku xigay isaga ayaa sujuudda la aaday. Qoladii kale aawe? Haa. Wa qaama, way istaageen, asafu safkii almu'akharu ee la dambaysiiyey, ee labada safkoodii dambeeyey way istaageen, fii naxri alcaduwi, cadowga dhuuntiisa istaageen. Naxri alcaduwi waxaa laga wadaa bimacnaa cadowga qumaatigiisa iyo ilaalintiisa yay istaageen. Maxaa laga baqayaa marka? Waxaa laga baqayaa haddii laysla sujuudo oo sujuudda la wada aado in sujuudda lagaaga faa'iidaysto. Laakiin laanna intaad taagan tahay waad is-ilaalin kartaa, haddaad rukuucsan tahayna adoo rukuucsan dhinacyaha iyo horeyba waad fiirfiirin kartaa, soo ma? Haddaad soo toostana dee waaba taagantahay. Laakiin xaaladda halista ah waa marka sujuud la wada aado, hal mar baa lagugu habsani. Wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Hal mar inay idinku gaaciyaan oo ay cagta idin mariyaan bay jecelyihin. Marka xaaladaasaa halis, sujuuddiyaa lagu kala hadhay. Marka qolo taagnidii bay ku hadheen, qolona nabigay la sujuudeen oo safkii ku xigay. Falamaa qadaa, markuu gutay, annabiyu nebigu sal lay slam assujuuda, sujuuddii markuu gutay, wasafu safkiina uu gutay isaguna, alladii safkaasoo yeliihi ku xigay, markuu isaguna sujuuddii dhammaystoo gutay, ayaa inxadara waxaa hoobtay oo sujuuddii u hoobtay, inxadara waxaa hoobtay asafu safkii almu'akharu ee la dambaysiiyey ayaa bisujuudi sujuuddii u hoobtay. Markay nebigiiyo safkii hore soo kaceen oo soo istaageen ayaa safkii dambe ay sujuuddoodii aadeen marka. Ayib, waan isbeddelaya. Wa qaamuu, way istaageen. Markay sujuuddii soo dhammaysteen labadii sujuudood bay soo kaceen. Meeshaa markii la marayo baa haddana layskala wareejina marka. Uma kadib baa taqadama, waxaa hormaray, asafu safkii almu'akharu ee la dibdhigee dambeeyey. Wa ta'ahara, waxaa dib u durkay oo dib maray, asafu safkii almuqadamu ee la hormariyey. Hal ragcad ah markii saa loo tukaday ayaa qoladii safka dambe ku jirtay safkii horay soo galeen, qoladii safkii hore safka hore ku jirtayna safkii dambey galeen, waa isbedeleen. Ayib. Uma kadibna rakaca, waa rukuucay, annabiyu nebigu sal lay wasalam wuu rukuucay. Waa ragcaddii labaad, sooma? Wa rakacnaa, waanu la rukuucnay, jamiican dhammaantaya. Rukuucdii waa sidii hore oo kale. Uma kadibna rafaca, wuu kor yeelay, ra'sahu madaxiisa, min alrukuuci, rukuucdii buu ka kor yeelo, wuu soo toosay. Wa rafacnaa, annagana waan kor yeelay, madaxyadannada ayaannu kor yeellayoo waan soo toosnay, jamiican dhammaantaya. Markii rukuucda laga soo toosayna waa la soo wada toosnay labadanadii saf. Ayib. Uma kadibna inxadara, waa hoobtay nebigu, bisujuudi, sujuuddii buu u hoobtay. Wasafu safkiina wuu hoobtay, alladii safkaasoo yeliihii ku xigay. Oo kee ah marka? Kii ragcaddii hore dambeeye waay. Alladii kii waye kaana ahaa mu'akharan mid la dibdhigay fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore. Safkii ragcaddii hore dambeeyey yaa hadda soo horreeya, isagaasaa marka nabiga sujuudda la aaday sal lay slam. Wa qaama, waa istaagay, asafu safkii alladii kaasoo yeliihi nebiga ku xigay fii naxri alcaduwi. Wa qaama, waa istaagay, asafu Wa qaama asafu aladii almu'akharu miya? Haye, maxaa ku xiga? Fii naxri alcaduw. Meeshaa waxaa iigu jirta ziyaado aan saxahayn. Wa qaama wuu istaagay alsafu safkii almu'akharu ee la dibdhigay fii naxri alcaduwi, cadowga dhuuntiisuu istaago, waardiguu ku jiraa way macnaha. Yacni safkii ee dambe ee markii horena horreeyey, markay safkan hadda horreeyay nebigu sujuudda jiraan, ayagu waa taagan yihiinoo cadowgii bay waardiyeynayaan baa laga wadaa. Falammaa qada nabiyu, nebigu markuu dhammaystay assujuuda sujuudda bisafi aladii yaliihi, safkii ku xigay markuu sujuuddii la dhammaystay, ayaa inxadara waxaa hoobtay alsafu safkii almu'akharu ee la dibdhigay bisujuudi sujuuddii bay u hoobteen. Fasajaduu, markaasay sujuudeen. Uma kadibna sallama, waa salaamo naqsaday annabiyu nebigu sal lay waslam, wa sallamnaa, waanu salaamo naqsannay jamiican annagoo idil. Saas way macnaha. Bimacnaa kulligood way isla tukadeen, laakiin keliya waxay ku kala dambeeyaan markay qolo nabiga la sujuudaysaba qoladii kalaa taaganoo waardiga ku jirta, iyo ragcadda hore qoladii horraysay ragcadda dambe way dambaynayaan, axkaamtiina sidii tii hore kale u kala qaadanayaan. Sujuudda waxaa laysku soo gaadhay marka ataxiyaadkana waa laysugu yimid, waa laysla ataxiyaadsaday, salaadiina waa laga wada baxay. Maxaa yidhi garo oo marka la wada atixiyaadsanayo dee waa rag fadhfadhiya, soo ma? Ninku markuu fadhiyana dee wuu arkaa waxa ku soo socda. Hubkii waagaa la isticmaali jirana dee wuxuu ahaa uun in lagugu soo dhowaado mooye meel fog lagama soo tuuri jira. Sawaariikhdan iyo gantaalahan iyo madaafiicda meel fog laga soo tuurayo ma jirin. Ninku ama waran buu wataa, ama muxuu ahaay leeb buu wataa, ama muxuu ahaa seef buu wataa. Marka intuu soo ordahayo dee salaadda ku jiri maysid, waad iska celinaya, soo ma? Waxaa la diidan yahay un adoo sujuudsanoo madaxa wejiga ku hayo waxba arkaynin in lagu dul fuulo, taa unbaa halisa, laakiin inta kale waa la iska celin karaa. Marka sujuuddiina way isugu tageen, fahano. Sujuudda waxaan u jeedaa atixiyaadkana way isugu tageen, salaamo naqsigana way isugu tageen, salaadda gelitaankeeda iyo istaagga iyo rukuucda iyo kasoo toosideedana way isugu tageen. Intaa waxaan ahayna oo sujuudahana way isbadbedeleen. Waa intaa macnaha. Ayib, waxaa wariyey xadiidkaasi Axmed baa wariyey, wa Muslim wabnu Maajah waannasaa'i. Warawaa wuxuu wariyey Axmedu Axmed wa Abu Daawuud waannasaa'iyu haadihi sifata, sifadan bay wariyeen, min xadiidi Abi Cayaashin Azuraqi, Abu Cayaashin Azuraqi xadiidkiisa isagoo ah, yani saxaabiga warinaya isagoo kaas oo Jaabir aan ahayn. Wa qaala wuxuuna yidhi: fasallaahaa, salaadan wuu tukaday rasuululahi, wuu tukaday sal lay slam, maratayni, laba goor buu tukaday. Maratan mar bicusfaan buu ku tukaday, wa maratan marna biardi Bani Sulaym. Cusfaan waa middan Makiya Madiina udhaxaysa, mar halkaasuu ku tukaday, marna ardu Bani Sulaym, qabiilka Bani Sulaym la yidhahdo dhulkooda maruu duulaan ahaana wuu tukaday. Laba goor buu saa u tukaday buu leeyahay macna. Ayib, xadiiskan dambe Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix calaa sharti shaykhayn. Sidaas waxaa yidhi sidoo kale Xaakim, Dahabina waa ku waafaqay. Waxaa kaloo saxiixinaya xadiidka Ibni Xibbaan, Daara Qutni iyo Bayhaqi, intuba way saxiixinayaan. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu isaguna leeyahay xadiidkan qaabka uu ka sheekaynayo iyo nooca uu sheegaya isagana waxaa qaatay Imaamu Shaafici iyo Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla iyo Abu Yuusuf saaxibu Abi Xaniifa, waxayna yidhaahdeen xaaladdaa waxaa la isticmaalayaa marka cadowgu xagga qiblada kaa jiro, waana taa xadiidka nasan kuba timid macnaha. Ayib, cinda alimaam Shaafici asagu wuxuu leeyahay isdabamarka ragcadda labaad laysku dabamarayo haddii la doonana waa la samayn karaa, haddii la doonana waa la iska dayn karaa. Oo xadiiska Cabdillahi bni Cumar baa cumuumkiisa ama itlaaqiisa laga qaadan buu leeyahay. Qaarna waxay leeyihiin waa in qaabka xadiisku ku sheegaya tafsiilka ku bixiya waa in la qaato. Qodobkaasi waxoogaa way ku kala aragti bedelayn. Nacam, fadl. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu, nawcun aakhar, waa nooc kale way noocana. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn maca nabiy, nabiga la jirankiisa sal lay waslam ayaan ahayn, bidaati riqaac, meesha daat riqaac la yidhaahdo, ama qaswada daat riqaac, duulaankii karmaha. Wa uqiimad, waxaa la aqimay, asalaatu, salaaddii baa la aqimay.
Walxaal uqiimat salaatu, salaaddii la aqimay. Fa sallaa, markaasuu nebigu tujiyey, bitaa'ifatin koox, rakcatayni, laba ragcadood. Uma kadibna ta'aharuu, way dib mareen, dib bay u baxeen. Wa sallaa, wuxuu tujiyey, biaa'ifati alukhraa, kooxdii kalena, rakcatayni, laba ragcadood buu tujiyey. Fa kaana wuxaa ahaa lilnabiy, nebiga waxaa u ahaa sal lay slam, arbacun, afar, walilqowmi, qowmkana waxaa u ahaa rakcataani, laba ragcadood baa u ahaatay. Muttafaqun calayhi. Walishaaficiyi, Shaafici waxaa u sugnaaday, wanasaa'iy, Nasaa'i waxaa u sugnaaday, warinayaan can ilxasan, waxay ka warinayaan Xasan ibn Abilxasan Albasri, can Jaabirin buu ka warin, ana nabiya, nebigu sal lay waslam, sallaa, wuu tujiyey, bitaa'ifatin kooxo min asxaabihi, saxaabadiisa ka mida, rakcatayni, laba ragcadood. Uma kadibna sallama, salaaddii buu ka baxay, wuu salaamo naqsaday. Uma kadibna sallaa, wuu tujiyey, biaakhariina, kuwo kale, biaakhariina, kuwii kale wuxuu tujiyey, rakcatayni, laba ragcadood buu tujiyey. Uma kadibna sallama, wuu salaamo naqsado, salaaddii buu ka baxay. Ayib, Sheekh Albaani wuxuu leeyahay waa saxiix. Ayib, wa can ilxasan waxaa laga warin, Xasan ibn Abilxasan Albasri way, can Abi Bakrata Nufayc ibn Alxaarith qaala wuxuu uhi: sallaa bina, waxaana tujiyey, annabiyu, nebigu sal lay waslam, salaata alkhawfi, salaaddii cabsida ayuuna tujiyey. Fa sallaa, wuu tujiyey, bibacdi asxaabihi, saxaabadiisa qaarkood, rakcatayni, laba ragcadood buu tujiyey. Uma kadibna sallama, waa salaamo naqsaday. Uma kadibna ta'aharuu, dib bay u baxeen oo meeshii qolada kale ay joogtay bay tageen. Wa jaa'a, waxaa yimid, alaakharuuna, kuwii kalaa yimid, kuwii waardiga ku jiray. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, fii muqaamihim, wa kaanuu, kuwii dib u baxay ee salaadooda tukaday waxay noqdeen fii muqaamihim, kuwii hore meeshay taagnaayeen, waardigii bay galeen way macna. Fa sallaa, nebigu wuu tujiyey. Ama wa kaanuu fii muqaamihim, kuwan dambe ee yimid waxay noqdeen fii muqaamihim, kuwii hore meeshay taagnaayeen ee salaadda u safnaayeen. Fa sallaa, wuxuu tujiyey nebigu, bihim, iyaga, ragcatayni, laba ragcadood buu tujiyey. Uma sallama, salaaddii buu ka baxay. Fa saara, waxaa ahaaday, lilnabiyi, nebiga sal lay slam, arbacu rakacaatin, afar ragcadood. Walilqowmi, qowmkana waxaa u ahaaday, rakcataani rakcataani, laba laba ragcadood. Rawahu Axmed baa wariyey, wanasaa'i wa Abu Daawuud, waa xadiis saxiixa wey. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi xadiidkan markuu wariyey: wakadalika, sidaasoo kale, rawaa, waxaa wariyey buu yidhi, Yaxya bnu Abi Kaiir can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan buu ka warin, can Jaabirin can inabiy sal lay waslam. Bimacnaa fahano, taabiciga xadiidka hore warinaya waa Xasanulbasri waa. Tan dambana sidoo kale siduu Xasanulbasri uga wariyey yaa Abu Salamana sidoo kale uu Jaabir uga wariyey. Xasanulbasri Abu Bakr uu ka wariyey, Abu Salamata bnu Cabdiraxmaanna saxaabiga xadiidka wuxuu ka dhigay Jaabir bnu Cabdillahi buu ka dhigay. Wakadalika, sidaasoo kale ayaa qaala wuxuu yidhi Sulaymaan ibni Yashkuri can Jaabirin can inabiy sal lay waslam. Fahanoo wax laysku hayaa, saxaabiga xadiidku ma Jaabir baa mise waa Abu Bakrata oo Nufayc ibnu Alxaaris? Labadabana way ka sugan yahay xadiidku, labadaba waa ka sugan yahay. Ayib, xadiidka dambe oo kan Jaabir ah sanadkiisu wuxuu leeyahay Sheekh Albani rijaaluhu hiqaat rijaalu lbukhaari. Xasanulbasrigaasi hadduusan jiri lahayn inuu mudallis yahayna waxaaban dhihi lahaa buu uhi waa saxiixun calaa sharti Albukhaari, laakiin calaa kulli xaal xadiidku waa saxiix, xadiidku waa saxiix. Muxuu faa'iidaynayaa? Wuxuu faa'iidaynayaa qaab kale oo ah imaamku inuu laba kooxood u qaybiyo ciidanka, koox uu laba ragcadood tujiyo, kooxdaa markuu labada ragcadood tujiyo salaaddii uu ka baxo, iyaguna kala baxaan. Qoladaa markuu dhammaysto inay markaa tagaan qoladaa salaadda la tukadayoo qoladii hore meeshay qoladii kale meeshay waardiga kaga jireen inay galaan, kuwii soo beddelaan, kooxdii kale u yimaadaan, iyagana imaamku uu laba ragcadood tujiyo. Labada ragcadood markuu tujiyena ay la salaamo naqsadaan. Imaamkii wuxuu tukaday afar ragcadood, labada kooxoodna mid walba waxay tukatay laba laba ragcadood bay tukadeen. Iyaduna waa dhag waa keliya. Ishkaal waxaa ah oo dee imaamka salaadiisu waa afar baa laga dhigay, labayna ahayd sooma looma soo ruuxa musaafirka ah salaadiisu waa un labo, waana socoto. Waxaa lagaga jawaabayaa oo ay culimmadu leeyihiin salaadda uu kooxda hore tujiyey waa salaaddii waajibkiisa ahayd, midda uu qolada dambe tujiyeyna isaga sunnuu tukanayaa, iyaguna waajibkoodii bay tukanayaan. Waa qisadii Jaabir waay, waxaan dhihi Mucaad, qisadii Mucaad Ee nebiga intuu cishaha la tukado kadibna xaafadda salaada tujin jiray dadka, markuu u tago haddana salaadda cishaha tujin jiray oo naafilo iyo sunno ay u noqon jirtay. Taas wey ishkaalkaasina jawaabtiisu waa sidaa. Nooc kale weeye. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: sallaytu waan tukaday maca rasuulillahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisa, salaata alkhawfi, salaada cabsida, caama ghaswati Najdin, yani duulaankii Najdi sanadkeedii. Faqaama wuu istaagay nebigu ilaa salaati alcasri, salaaddii casar buu isu taagay. Faqaamad waxaa istaagtay macahu la jirankiisa taa'ifatun, koox baa istaagtay, koox baa la istaagtay nebiga sal lay slam. Wa taa'ifatun, koox ukhra oo kalena, muqaabila alcaduwi, cadowga qumaatigiisiiyo ku aadanaantiisay istaageen. Wa duhuuruhum, dhabaryaalkooduna, ila alqiblati, qiblada xaggeeday xigtaa. Waa kuwee? Waa kooxda cadowga ku sii jeedda, waardiga ku jirtaaye, qiblada way ka jeedaan oo dhabarkoodaa qiblada u jeeda. Saas maanaa, qiblada dhabarkoodaa u jeeda. Markay cadowga ku sii jeeda, adiga garoo, cadowgu wuxuu ka jiraa dhanka qibladu ka jirta mooye, dhanka kale ayuu cadowgu ka jiraa. Marka cadowgay ku sii jeedaan, qibladiina gadaashooday tahay, macnaa dhabarkooday u jeedaan. Wa duhuuruhum ila alqiblati, qiblada xaggeedaa dhabaryaalkoodu jiraan. Fa kabbara, nabigu waa takbiirsaday. Fa kabbaruu, dadkiina ciidankiina waa takbiirsadoo salaaddii bay galeen jamiican dhammaantood. Kuwii qiblada ka sii jeeday iyo kooxdii nebiga la taagnayd ee qiblada u jeeday, kulli salaaddii baa la wada galay. Qibladaa laga sii jeedaa, duruuftaa kalifaysa. Ayib. Aladiina kuwii macahu la jirankiisa ahaa iyo waladiina kuwa muqaabila alcaduwi, cadowga ku sii jeeda, dhammaan salaaddii baa la isla galay. Uma kadibna rakaca, nebigu waa rukuucay, rakcatan waaxidatan, hal rakcada wuu tukaday waay. Wa rakacad, way tukatay, altaa'ifatu allatii kooxdaasoo macahu la jirankiisa ahayd. Uma kadibna sajada, waa sujuuday. Yacni hal rukuuc buu rukuucay, kooxdii la taagnaydee saf ku jirtay baa la rukuucday. Uma sajada, waa sujuuday. Fasajadad, waxaa sujuuday, altaa'ifatu kooxdii allatii taasoo taliihi ku xigtay. Walaakharuuna, kuwii kalena, qiyaamu way taagtaagan yihiin, muqaabilii alcaduwi, cadowga kuwa ku sii jeeda xaalay yihiin. Keliya salaada gelitaankeeda unbay ka qayb qaateen, soo ma? Laakiin rukuuc iyo ictidaal midna kama qaybgalayaan. Qibladay ka sii jeedaan, salaadana waa ku jiraan, waana taagan yihiin, halkaa un taagnaada. Ayib. Walaakharuuna, kuwii kalena, qiyaamun waa taagtaagan yihiin, muqaabilii alcaduwi, cadowga xaalay ku sii jeedaan. Uma kadibna qaama, waa istaagay nebigu markuu halkii ragcad dhammaystay. Wa qaamat, waxaa istaagtay, altaa'ifatu kooxdii allatii taasoo macahu la jirankiisa ahay. Waa kooxdii la joogtayna, iyaguna way soo istaageen hal ragcada markii laysla dhammaystay. Fadahabuu, way tageen, ila alcaduwi, cadowga xaggiisii bay aadeen. Faqaabaluuhum, cadowgii bay ku jeesadeenoo qaabileen. Ayib. Wa aqbalad, waxaa soo qaabishay, altaa'ifatu kooxdii allatii taasoo kaanad ahayd muqaabila alcaduwi, cadowga yacni muxuu ahaayey wejigiisa, midii cadowga ku jeeditaankiisa ahayd ee salaadda uun la xidhatay laakiin aan wax kale la tukanin, tii baa marka soo qaabishay oo timid oo soo beddeshay kooxdii kale. Ayib. Fa rakacuu, way rukuuceen oo wasajaduu, way sujuudeen. Wa rasuulullahi, rasuul allana sal lay waslam, kamaa huwa, siduu ahaa waa kamaa huwa, siduu yahay oo see ah, waa taagni. Soo kooxdii hore taagni mayna kaga tegin? Kooxdii hore isagoo taagan miyay ka tageen? Kooxdanaa timid, isagoo taagan bay u yimaadeen, taagnidiisii isagu iska taagan yahay. Ilan salaadda horey u galeen wayba ku jireene. Rukuucdii bay la yimaadeen, way ka soo tooseen, labadii sujuudood bay la yimaadeen, nebigiina weli waa taagan yahay, soo ma? Way soo istaageen marka, way soo istaageen marka. War rasuululahi sal lay slam kamaa huwa waxa weeye siday ugu yimaadeen buu nebigu daa'imay oo taagnidiisiiba ma dhaafinba. Saas maana, sidii buu u taagnaa. Uma kadibna qaamuu, way soo istaageen markay ragcad soo dhammaysteen. Fa rakaca, wuu rukuucay nebigu, rakcatan ukhraa, ragcad kale. Wa rakacuu, way rukuuceen, macahu la jirankiisa. Wa sajada, wuu sujuuday. Wa sajaduu, way sujuudeen, macahu la jirankiisa. Marka isagana waa ragcaddiisii labaad, iyagana waa ragcaddoodii labaad. Ilaan mid isagoo taagan bay dhammaysteen, soo maa? Ragcaddoodii labaad wey, isagana waa ragcaddiisii labaad. Saas macnaa.
Ayib, halkaasaa lagu dhammaysanaya. Wa rasuululahi sal lay waslam ha wasajaduu macahu, way la sujuudeen. Uma kadibna aqbalad waxaa soo qaabishay altaa'ifatu kooxdii allatii taasoo kaanad ahayd muqaabila alcaduwi, cadowga mid ku jeeda ama muqaabilkiisii ku jeedidiisa ahayd. Fa rakacuu, way rukuuceen, wa sajaduu, way sujuudeen. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa markii nebiga sal lay wasalam qoladii dambe intay u timid isagoo taaganna ay salaadda kusoo ay u yimaadeen, salaadda horeyba u galeene, ragcad isagoo taagan bay dhammaysteen. Ragcaddii labaadna taagnidii bay ugu yimaadeen. Ragcaddii labaad bay raaceen ilaa ay sujuudihii dhammaystaan. Ataxiyaadkii buu nebigu u fadhiyaa sal lay wasalam, kooxdiina ataxiyaadkii bay ula fadhidaa. Iyadoo halkaa la joogaa qoladii ragcaddii hore la tukatee tagtay ee waardiga ku jirtay baa marka timid. Oo xaggay ugu imaanayaan? Waxay imaanayaan nebigii ataxiyaadka u fadhiya, halkaasay imaanayaan macnaha. Ayib, uma aqbalad waxaa soo qaabishay aldaa'ifatu allatii taasoo kaanad ahayd muqaabila alcaduwi, fa rakacuu, way rukuuceen, wasajaduu, way sujuudeen. Waa ragcaddii u laabnayd wey. Wa rasuululahi, rasuul allana qaacidun, waa fadhiyaa, isaga iyo waman macahu, dadkii la jirankiisa ah, isagiiyo kooxdii salaada la dhammaysatayba way fadhiyaan. Kuwan mar ragcaddii ugu horraysay la tukadayee tegayna way yimaadeen. Fadhigaasaa laysugu yimid marka, fadhigaasaa laysugu yimidoo kooxdii hore iyo tii dambe dhammaantood halkaasaa laysku soo gaadhay. Uma kadibna kaana waxaa ahaa assalaamu, salaamo naqsigiiba ahaa. Fa sallama, nabigu waa salaamo naqsaday, wa sallamuu, way salaamo naqsadeen jamiican, dhammaantood. Ayib, fa kaana waxaa ahaa lirasuulillahi, rasuul alle sal lay slam waxaa u ahaaday rakcatayni, laba ragcadood. Salaada nebiga waxay ahayd laba ragcadood. Walikulli rajulin, nin kasta oo min altaa'ifatayni, labada kooxood ka midana, rakcatayni, laba ragcatayni, laba laba ragcadood bay tukadeen. Rawahu Axmed baa wariyo, Abu Daawuud wanasaa'i. Adiga fahno, salaadda waa la isla gelayaa. Kooxda qiblada ka sii jeedaee cadowga hor taagan iyo qolada nebiga la taaganee safka ku jirtae ee isaga gadaashiisa taagan, salaadda hal mar baa laysla wada xidhanaya. Markii laysla xidho, qolada la taagani hal ragcad bay la tukanayaan. Halkaa ragcad markii laysla dhammaysto oo la soo istaago, ayagii ayagoon salaaddii ka bixin bay tegayaan. Xaggay aadayaan? Qoladii waardiga ku jirtay booskoodii bay tegayaan, way soo beddelayaan. Weli salaaddii bay ku jiraan. Ogow, maxaa u laaban salaadoodii? Hal ragcad baa u dhiman. Meeshii waardi ka gelayaan. Qoladii sii jeeday oo salaadda inay galeen mooye aan waxba tukanin ayaa markaa imaanaysa. Nebigiina aawe? Yaa meeshii qoladii hore kaga tagtay oo taagnidii ragcadda labaad ah yuu ku jiraa. Ragcaddii labaad isagoo sidii ugu taagan bay kuwani imaanayaan. Salaadda ma xidhanayaan, leanna horeyba u xidheen, soo ma? Markii la xidhanayay bay wax ka xidheen oo sii jeedeen. Marka xidhan maayaane, faatixadii wixii bay akhriyayaan ama sii jeedkiibayba ku akhriyeen, way rukuucayaan, way sujuudayaan, halkii ragcad bay soo tukanayaan. Nebigu weli waa taagan yahay sal lla lay slam. Hal ragcad markay soo dhammaystaan bay soo istaagayaan. Taagnidaasay nebiga ugu imaanayaan sal lla lay waslam. Markay taagnidaa ku soo gaadhaan bay ragcaddii labaad la dhammaysanayaan. Ragcadda labaad markay la dhammaystaan oo nebiga sal lay waslam iyo iyaguba ataxiyaadka u fadhiistaan oy wada fadhiyaan, ayaa kooxdii ragcadda u laabnayd ee waardiga la geliyey ayaa imaanaysa. Marka qoladanoo wada fadhiday u imaanayaan. Maxay samaynaya marka? Ma iska fadhiisanayaan? Maya, ragcad baa u laabnayd, soo ma? Ragcaddii bay ka gaadhsiinahayaan, meeshay imaanayaan, ragcaddii bay tukanayaan, kuwii oo fadhiyay fadhiga ku soo gaadhayaan. Kadibna waa laysla ataxiyaadsanaya, waa laysla salaama naqsanaya. Wabillahi tawfiiq. Ya cadowgii markan laga soo tago meesha laysugu yimid, bimacnaa waxa weeyaan waa la fiirin karaayo salaadda haddii lagu jiro ee xaaladduna xaalad dagaal ay tahay, laazim maaha in qiblada loo sii jeedo. Ayagoo salaadda ku jiray dhinacyaha fiirin karaanoo xagga fiirin karaanoo haddaydo meesha gadaal bay fiirin karaanoo waa iswaardiyeynahayaan.
Kasoo jeedo way dhinaca qiblada kasoo jeedo.
Maya, xaaladani waa xaalad cadowgu uu qiblada cagsigeeda, qiblada gadaasheeduu kaa jiraa cadowgu. Markaa hadduu qiblada xaggeeda kaa jiro waataan soo marnay waa, laakiin markani wuxuu kaa jiraa qiblada gadaasheeduu kaa jiraa, xagga dambuu kaa jiraa. Sidaas wey marka ayadana waa usluubkaana waa qaab kaloo loo tukan karo. Waqtigaa inugu dhammaaday. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.